Qaabdaro.
Qaabdaro marka aniga yani dadka wax kula tali lahay, yani waxyaabaha xun in la iska daayaan dhihi lahay.
Yani mar hore dhahay wixii xun.
Hadda ka hor waxaa wejigayga dab aadan dhalad.
Babi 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 nacala shaytaan ku yaal.
Laba labo saddex laba labo. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا قلبي soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir
Qaqa Carabta
Official. Soo dhawaada guys. Ha aad aad idin salaama dhammaantiin, soo dhawaada. Saa ujeediin Faadila nala jooga maanta, laakiin hal su'aal ay isweydiin mudan: ma ka tirsan tahay familka ballaaran ee Muniir Official? Haddii aadan ka tirsanayn, moogi waxaa qabanayso, nagu soo biir si aad noola khusasho. Waa mahadsan tahay. Maanta waa xog xasaasi ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Maxaa idin wadnaa waay? Faadil, soo dhawow marka hore.
Asxaabta Muniir Qaqa oo salaamina meel walba dunida ka joogaan, waxaa idin leenahay welcome back to another video ee Carabta geeraara hiimaan.
Waa tii isgarata.
He, waxaa waaye waxaa ismarkino bartaan soo dhig.
Lacag la'aan waay maalmahan salaam.
Lacag la'aan waaye. Waxa ay soo daa camera ma soo galo.
Magaalada maxaa ku joogtaa?
Camera soo galo, lacag la'aan waaye.
Magaalada maxaa ku joogtaa?
Salaan lagu joogaa. Yaa tooriya isku ilaaliyo ma ogin. Nin walba tooriyadiisa iska xirto, xaafadda iska joogo.
Suuqa xoolaha waa inuu walaashahay.
Waa meeshaan waa lisdilaa, ma fahmino. Nin walba tooriyadiisa iska qaato.
Ileen dhiciyaa soo bataa ka wadan.
Marka su'aalaheen soo daa.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa waaye maanta waxaa idiinaynaa barnaamijkii aa wada sugayseen ee sir.
Saddex ka dhigmo, saddex no shan ee hal laba ka jar.
Maya, waa shan su'aal, hal free aa tahay. Shanta kaleeto si afarta kale waa shan. Hal haddaad tahay weydiinina dhihi kartaa. Afar kale laakiin waa inaa ka jawaabtaa.
Okay, like balan ay qaadna xayeysiin.
Walaa wixii ka imaada ani mas-uulkii videogan jaritaan ma jiro.
Video ma xayeysiin la ka buuxay marka qof oo daawanaya soo caajis.
Okay, Faadil.
Waa daawanaya munta.
Barnaamijku waa daawato, waa sidaa maleyna.
Okay, barnaamijka waa daawaday, sirta nolosha Allah ma fahmi. Marka waxaa waaye Inkastoo iska dhib badan yahay, waxaa waaye iska soo daa, waxaa waaye.
Waa la isjuqjuqeynaya. Okay, Faadil, su-aasha ugu horeysa: mar walba waalidiinta xushmada koowaad iska leh. Waalidiintaada maxaa ka qarisa aysan ogeyn?
Wallaahi waalidiinta waxyaaba badan oo markii la yaraa ilaa waana.
Ilaa weynaantaada mid leena soo.
Wallaahi waalidiinteeda waxaa waaye yani daawanaya mugtahay.
Sorry.
Wixii hore yaraatan laga daa mugtahay. Yani aniga ma jecli markii yani aan xanuunsado kale, yani familkii oo kale u sheegay ma jecli because murugtaas yani la qaybsanayaan diida, ma fahmina.
Ma ani waxaas ii sheegay waxyaabo aad qarisay aysan ogeyn.
Oo ayaga aysan ogeyna oo aan sameeya. Lacag xalan ku dhaha.
Wax qalad waa ka qarisay ma jiraan? Ha yaraada weynaa.
Waa lisoo deli, aniga waa ka qani runaa waa mugtahay. Yani أنا waxaa isleeyahay ninkaa saaxiibkaa waa lisoo deli, waxaa isleeyahay Familka u sheegtaa dhow.
Caadi lagu jikay. Hey, qofka Faadil jukeeyo xaafadda yaqaan.
Fulay waa camal.
Kabadii soo qor. Ani dad badanaa daqraya jira Kaaraan markaa joogin.
Dhig dhaxay waa ugu maqan.
Ah, commentiga igu soo qoraa Muniiro hadda ka hor ay qalada raalli aad dadka oo hadda ka hor aa dhib u geystay iska cafiyaan.
Aad
Yeah, cause raalli noqo micnaheeda waxaa garanaya qofkii yaraantiisa iskuul kusoo bartay, waa iskuulka hooyada. Marka raalli ahaw haddii yaraanteeda aa dhib u geystay. Su-aasha labaad.
Okay, horta yaraan markii la waxaa waa iska dhib badnaa, nin walba iska dhib badnaa, laakiin hadda Dad badan maya, waa nalaga dherji, laakiin anaga nalaga dherji maa wax naga dherjina waqtigaas.
Dad badanaa jilibka dharjisaa.
Dad waxaa jira oo yar aqli oo lahay, mafahmino. Anaga hadda waxaa waaye hadda aqli yeelan, mafahmino.
Ilmaha hadda caqlinayna anaga caqli malan. Okay, su-aasha labaad. Faadil, xilliga dugsiga ama iskuulka wax aad u samaysay oo aad qaraysa ma jiraan oo maanta ka hor aan laga ogeyn?
Dugsiga ku sameeya? Wallahi horta been mu sheegaya.
Kabiiradda iyo adiga faham, kabiiradda.
Ya horta aan dugsi anaa kabiir ah, been maaha, aan dugsi kabiir ahay. Markii kabiir aad tahayna waa lagu aaminaa mugtahay. Midda koowaad aan sameeya waxay tahay untura lasoo guraa mugtahay. Untur waa taqaanin, untura lasoo guraa, unturtii lasoo guray.
Waa la isku tumo dadkaa garanaya.
Haa, unturtii lasoo guray. Unturtan waxaa ku jira kuwa budac budac, waa taqaanaa, xanuun waay. Marka ana dib marka waxaa isleeyahay waa qabtay waanu saas usii tuuray iyo iridda macalin kasoo galay. Waxaan sameynaa marka ani orin waa igu dhacday.
Waa saartay.
Puntland baa
Maya, ushi adoo saarituu ku arkay ma saartay waa u dhigtay.
Saan u tuuray iyo soo soo gala marka arkay aniga isla markaa automatic waxaa ugu furmatay orode bidaa dhahay, waxa ay soo oroday ilaa Crisbelia orday.
Wallaahi billahi ila gudbaani cunay waxaa waaye saaxib. Waxaan dhahay cagaa furo ninkii waaweynaa oo wax la aamin hadduu unturta tuuro mac salaam. Waxaa samayn jiro kale qofka waxa ku jebin jiray qori waqti la hala qaano waa waqtigii Itoobiyaanka haddaa xasuusto qofka lagu jebinaa macallinka banaanka la sugaa, banaanka la fadhiisanaa, waa waqtigaas Waqti laga jebinaa la sugaa waqtigaas.
Inta laga jebinayo. Bismillah.
Weyn anaa haya la sugaya qoriga ku jiro ku jiro.
Okay. Ah, su-aasha saddexaad.
Eh.
Dhanka jacaylka.
Dhanka jacaylka haddaa ka boodi lahayd mabal qaybtaa waa qaybta xayeysiinta ka buuxi.
Ay, dhanka jacaylka nala aad.
Okay.
Maxaa qarisa?
Aniga haddaa aan waxaa qari yani ana haddaa wax qariyo cawli balo garee adiga mas-uul eh mise dadkana ka mas-uul eh?
Horta raaligeli marka hore.
Xayeysiinka buuxiya ku leeyahay iyadoo haddaa xayeysiinka buuxisid maanta dhan waxay si ka buuxiga soo gashay isku moodina shoobi shoobi iyo intay soo galaan anaga waana naftunan keenayne shoobi shoobi madaxa naga geliyaan ya Naasin ka dar iyo xaarki iyadoo dhac ku maraa waxaa arki wax soo galay.
Kandar. Okay.
Waxaa la xayeysiinaya.
Dhanka jacaylka, Faadil.
Okay.
Ay, wax nooga sheeg.
Oo aniga aan qariya?
Ah, ama ha yaraata ama ha weynaato, qoftaada maxaa ka qarisa?
Wallahi qoftii horta aad iyo aad u jeclaa kuule.
Aye.
Intana ka salaama.
Anigu qofteeda salaama.
Yeah.
Wadahay.
Nin walba qoftiisa uu jecel yahay, fahmino.
Wixii qof la'aanayna.
Wixii qof la'aan Ilaahay u sahlaa dheelahay waxaa waaye qofteeda waa jeclaa kuule horta aniga.
Ay, waxaa ka qarisay ama?
Wallahi waxaa ka qariyay oo yani wax waaweyn ee ma jiro. Yani markii aan rabo kale game inaa ciyaaro kale.
Ama banooni aadid salaxa.
Siboonina aan aado kale waxaa leeyahay dhac yeeles mugta qad kale la xeraa waxaa laga gooniyaa.
War horta gabdhaha dhibkaas ku qabno waxaa ka mid ah Waxyaabo dhalinyarada ay sameeyaan aa jiro, sportiska, jimicsiga, PlayStationka.
Bixisa lagu leeyahay.
Haddaa xiriir ku jirta adee raaxa ku qaadanaysa. Waxba ma ka galin iyada waxa socdo waa ku rabaa le taaganta. Marka qoftaada waxaa dhahday
Meel aadan is game ciyaara waa aragti game baa jecraa buu leeyahay soo dhac ku maraa soo waca.
Okay, Faadil.
Kaas bash.
Okay, ah, dadka shacabka oo ku daawanaya waxyaabo oo aa ka qarisay oo tusaale ahaan wanaag ahaan aa uga qarisay ama waxyaabo xumaan adig kuu qarsan ma jiro ama waxyaabo dadka shacabkaaga aysan ka ogeyn oo aa ka qarisay? Su-aasha afraad waa mid ugu dambeysay.
Okay, yani video ahaan ya?
Yee, haa, markii YouTube-ka aad dhex joogto, YouTuber aad tahay.
Yani wax ku dhibaya.
Waxyaabaha soo bandhigtaa, waxyaabana ma soo bandhigtid. Waxyaabaha aanan soo bandhigin hal ka mid ah noo sheeg oo aad qarisay inta badan.
Okay, yani horta aniga sideeda yani waxaan jeclahay waxay tahay yani dadka anshax xumada wax soo dhigaya ma jeclo runtii, ma fahmino. Aniga waxa ka qari waxaa yani ka qariya mid tahay waxaa waaye yani fiidiyoyaal aan yani dadka ugu habbooneen ilmaha yar yar daawanayana jira, ma fahmino. Kuwaas oo kale kamid ah ma jecli fiidiyoyaasha oo kale because family oo kale ku daawanayo, yani guri ka daawanayo.
Yeah, oo tusaale ahaan Hal wada fadhiya.
Meel fadhiyo hadday ku daaraan yani ilmihii ay fadhiyaan yani anshax xumo ay tahay.
Qaab daro.
Qaab darro. Marka aniga yani dadka wax kula tali lahay yani waxyaabaha xun in la iska daayaan dhihi lahay.
Yani mar hore aan dhahay wixii xun
Hadda ka hor waxaa arkay challenge aan sameynayna arkay oo yani oo ma aqaan cunuga gacana ka jabta umalayna haddaa America uu joogo.
Ah, oo oo banooniga gacan ka jabtiye.
Haa. Gacana ka jabti marka markaas tusaale qaadana markii waxyaabaha qaar inaan iska ilaalino, ma fahmino.
Marka
Marka waa kale.
Yeah, ereyga ugu dambeeya ku daraya waxay tahay haddii YouTuber aad tahay, dhanka wanaagsan iyo dhanka xun badada muraayad u tahay, so wax wanaagsan in lagaaga daydaa fiican insha Allah. Annagana waxyaabaha naga qaldan oo timaha ugu horeeya waa sixi doonaa. Su-aasha ugu dambeysa tan xora u tahay. Haddii aad rabtid waa ka jawaabi kartaa. Haddii aad rabtidna waa diidi kartaa. Extaada magaceeda iyo meesha ay joogto aa ka arnaa.
Kas ma jirto saaxiib, waa la ya fiidown yani saaxiibteyga salaama, ma fahmino, haddii iyada ay daawanayso.
Bal hadda ma salaamaysaa miskiin?
Hadda kala duwan intuusan
Dumaasheera alaa ninka anaa dhiway ninka, okay.
Ninkaa waa intuu ma fahmino.
Ex ma jirto.
Su'aalaha ma jirto, inta waa jeclahay inta ka salaama.
Macallin dugsiya ebel beedeed ma ex waxaas.
Iyadoo macallin dugsi, ma fahmino, inta ka salaama way daawanaysaa istaalka dogisaxayna waa kahay because daas ma qurxin soo galo dhibaata imaanaysa.
Yaa isku qurxinaysaa lagu dhaca.
Waxay leedahay sidaa ku soo galo YouTube.
Ha soo shalaysanna.
Soo shalaysan saa ku
Saata anaa kugu rabay.
Ah.
Ani xataa hadda programkaas ma haystaa foodaan.
Munirna waa lagu daawanayaa. Adiga ku taa.
May. Ah, horta raalli ahaado. Hal waxaa idin sheegaa, ama Faadil qoftiisa dumaashiday ama taydaba intaa kala hadlaa. Inta badanna life oo like private ahaan waa ugu sheegaa. Nolosha social media iyo nolosha saxda ma islaha. Yeah, waxaan hadda social media ka arkaysid, like qofku wuu ka duwan yahay mar walba marka laga reebo dad yar. Aniga hadda Muniira ah, weligay Muniir ahaan doona, Faadil ma naqanay. Faadilna Muniir waa weligiis, weligiis Faadil oo ahaan doona, Muniir ma naqanay.
Bini'aadamka isku mid ma aha, laakiin waxaa waye shanta fur Ilaahay ma
Kaamiradu ma hadloo si anaga hadlona leeyahay.
Anaga hadlo maalin bidin sheegayna.
Waxaan idinkaga tegaynaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kaleeto Faadil wuxuu gaaray 100,000, silfarkiisana wuu ka wataa. Ballon d'Or uu qaatay.
Waa qaatay.
Marka waxaan rajeynaa reer Army ay commentiga Muniir Army leh naqdo ogtiimo. Annaga magacaan leenahay, maadaama magacaas aniga iyo adiga daawanaya aa share gareen Muniir Army, dadka waa iiga dhowdihiin. Faadil dadkiisa waa jeclaa, laakiin Muniir Army haddaa tahay waa kaasii jeclaa. That's all. Marka commentiga tag, Muniir Army subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace taway badadke. Baarak Allah.